Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Sida caadiga barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo sixid rasmi noqdeen. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalkan noo la garay. Waxaa marka koowaad ku bilowna ciyaaraanka lagu magacaabay Josko Gvardiol. Ka warqabna saacadihii ugu dambeeyay heshiiska shaqsi inuu la gaaray kooxda Man City, 5 sano contracti qalin ku duugaya. Haatan journalista caanka ee Fabrizio Romano wuxuu leeyahay daafacan Croatianka wuxuu ka doonayaa kooxdiisa RB Leipzig inay dabcan wadaxaajood la galaan ama ay dhegeystaan dalab kaga imaanaya kooxda Man City. Leipzig waxay ku doonayaan ciyaaraankan tayada wanaagsan qiimo lacageed oo gaaraya 100 milyan oo euro, laakiin City waxay rajeynaysaa qiimahaas ka hoos inay ku heli karaan Josko Gvardiol. Guardiola doortay, wuxuu dhahay ninkaana u baahnay hala ii keeno, waana targetka ugu weyn xagaagan ee kooxda Man City leedahay, wuxuuna ka ciyaaraa daafac dhexe. Leipzig waxay doonayaan daafac dhexe dunida ugu qaalisan inuu noqdo ninka lagu magacaabo Josko Gvardiol. Sidoo kale tan waxaa leeyahay City waxay lumin doonaan Aymeric Laporte, saa darteed marka Manchester City waxaa ka go'an ciyaaraankan inay gacanta ku dhigaan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay wadaxaajood toos ayay dabcan RB Leipzig kula jiraan, xilli starkan uu doonaya in lasoo gabagabeeyo arrinka uu dabcan kaga mid noqon lahaa City. Haddaba aragtidiina ka dhiibta, City ma ka bixin doontaa 100 milyan oo euro Josko Gvardiol? Sidoo kalena ma yahay idealkan ku habboon kooxda City dhanka daafac inuu ka caawiyo? Dhinaca kale, arrinka Mason Mount maxaa ka cusub? Journalista caanka Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Manchester United dalab dambe gudbin doonto 55 milyan oo pound waa sida u gudbiyeen dalabkii saddexaad ee laga diiday. United waxay taagan Chelsea haddii wadaxaajoodka mar labaad aanba qaadin lacagtaas naga aqbala. Dhinaca kaletana ciyaaryahankan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu aaminsan yahay kooxda Manchester United inuu ku biiri doono kor iyo hoosba xagaagan, halka Erik ten Hag uu leeyahay lacag intaas la eg dabcan kama bixin doono wax kaloo ka badan, micnaha overpay ma jiri doonto, Ten Hag ka dhawaajiyay sida Romano uu soo daabacayo. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Manchester United waxaa ka go-an oo keliya in Chelsea miiskay kusoo laabato lacagtan ay ka qaadata. Haddii ay ka qaadan waayeen, waxaa la leeyahay Mount xagaaga dambe uu si bilaash ku imaanaya Manchester United ama options kale ay raadsan doonaan kooxda Old Trafford ka dhisan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka ee Gerardo Martino, macalinkii hore ee dabcan Barcelona hogaamin jiray iyo Argentina, waa Tata Martino, ayaa xaqiijiyey inuu qabanayo kooxda lagu magacaabay Inter Miami. Sidoo kaletana Messi dartiis uu kooxdan u qaban doono. Mas-uulkan, saaxiibada qiimo badan, wuxuu kamid yahay shakhsiyaadka dabcan lagu xasuusta Messi inay saaxiibo yihiin. Hadda ka hor Messi ayaa ka tala bixiyey in Tata Martino loo dhiibo kooxda Barcelona, haddana Leo wuxuu leeyahay Tata Martino u baahanahay. Inter Miami waxay raacdayeen Phil Neville. Sidoo kaletana kooxdan jawi fiican kuma jiraan, laakiin waxay rajeynayaan isbedel xoogan inuu keeni doono Messi imaatinkiisa iyo Tata Martino wadaxaajood kooxda kula jiro in tababaro toosa looga dhigo. Sidoo kaletana Tata Martino wuxuu leeyahay Messi kaliya ma ahane, magaalada Miami waa magaalo lagu nasto, oo wuxuu leeyahay projectigana uu soo jiito. Marka Inter Miami xaaladda ku xun, xilli ciyaareed waxay ku jiraan kii ugu xumaay. Kulankooda ugu dambeey xitaa afar gool waxaa kaga bas kooxda lagu magacaabo Philadelphia Union. Marka Major Soccer League xaaladaasi ku jiraan, laakiin isbedel xoogana kooxdan ka dhici doona imaatinka Messi iyo sidoo kale waxaa la rajeynaya dabcan Tata Martino kooxdan wax ka bedeli doonaan. Horena sidoo kale dabcan kooxdan heshiis waxay ula gaareen, sida aan ka warqabno, ruucadaaga caanka ee Sergi Busquets. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, Sacuudi Carabiya lacagta shaqeynaysa. Markaana Antoine Griezmann waxaa laley dhankaas Al Nassr inuu aaday u badan tahay. Ciyaaraankan dabcan Spanishkana CR7 u gacan haatinayo, raalli ahaada, ciyaaraankan dabcan waa Faransiiskan ka warqabna, laakiin asal ahaan Spain uu kusoo barbaaray. Saa darteed marka Antoine Griezmann waxaa laley CR7 u gacan haatinaya, wuxuu leey war meeshaan Al Nassr imaw, lacagtana qaado, horyaalka Sacuudi Carabiya ila kala kici. Waxaa laleeyahay Al Nasri xagaagan waxay maagan tahay saxiix adag inay sameeyaan, sababtoo kooxa ay faltamaan sida Al Hilaal, Al Ittixaad waxay sameynayaan strong signing. Saa darteed Al Nasri Hakim Ziyech kaliya kuma filno, markaana Antoine Griezmann ayay doonteen. Xitaa shabakada caanka ee Foot Mercato waxay leeyihin Griezmann haatan lacaga badan ma kaga bixi doonta Atletico Madrid inay soo qaataan ninkan. Waxaa leeyahay 25 milyan oo euro ayay ku heli karaan, qandaraaskiisa lagu jibin karaa. Kadibna waxay u badantahay sanadkii in la siin doono 50 milyan oo euro iyo ka badan, 3 sano contractina waa la siin doonaa. Starkan tayadanasan xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday wuxuu ka caawiyay Atletico Madrid inay ku dhamaystaan afarta sare dabcan La Liga Spain iyo UEFA Champions League usoo baxaan. Wuxuu shabaqa gaarsiiyey 15 gool, 17 caawin ugu sameeyey. Sidaa darteed waxaa marka Sacuudi League markan waxaa kusii jeeda Antoine Griezmann. Annagoo ka warqabna xagaagan Karim Benzema, N'Golo Kante, Ruben Neves inay Sacuudi Carabiya ka degeen, Hakim Ziyech wadada kusii jiro, Kalidou Koulibaly sidoo kale Al Ittixaad ku biiray, Al Hilal iraade, Edouard Mendy waa lamid. Sidaa darteed marka haatan Antoine Griezmann ayaa sii shiraacanayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sida dabcan suuqa Sacuudi Carabiga qeybka ee shabakada caanka ee lagu magacaabo Football Italy waxay daabacaysaa Marcelo Brozovic Inter Milan wuxuu ku wargeliyey in Al Nasri marnaba uusan aadin, inkastoo kooxda Al Nasri si adag ciyaaraankan baadigoob ugu jirta. Xitaa sheekadan waxaa ka hadlay Fabrizio Romano, wuxuu leeyahay dabcan Marcelo Brozovic ma doona inuu dhankaas aado ee wuxuu rabaa inuu sii joogo gudaha Yurub, Barcelona ku biro. Laakiin Al Nasri waxay qabtaa kalsooni ballaaran oo ku aadan wadaxaajoodka inay sii wadi doonaan.
Waxaa laga yaabaa Brozovic inuu isbedelo. Wax kasta waxay ku xirantahay dhanka ciyaaryahanka. Wakiilkaas xitaa wuxuu leeyahay war lacagta ma qaadad, sida haatan dabcan ee soo daabacaysa Football Italia. Interna waxay leeyihiin lacagtaan dhaafsiinayna, dabcan waxaan kugu helinaa ilaa iyo 30 milyan, 40 milyan oo euro, laakiin ninkan habeenii maalin wuxuu taagan yahay Barcelona keliya u baahnay. Marka wixii kasoo kordho waa arki doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa waraysi bixiyey oo shabakada Marca la yeelatay macalinka lagu magacaabo Mikel Arteta oo hogaamiyey kooxda Arsenal. Saa darteed waxaa soo koob waraysigan Fabrizio Romano. Marka koowaad wax laga weydiiyey arrinka Declan Rice. Macalinkan wuxuu dhawaan ka xumay ciyaartoy aana kooxdeeda ka tirsaneyn kama hadli kari, laakiin wuxuu dhahay qorshayaasha suuqa aan leenahay, wuxuu dhahay aad iyo aad comment ma kaga bixina. Midda koowaadna wuxuu dhahay ciyaaryahan kooxda ka tirsaneyn kama hadlayo, qorshayaasheena iyo waxyaabo badan inaan in badan ka hadla ma rabin, laakiin Havertz ka warnaa la maadaama aad soo qaadateen, wuxuu dhahay ciyaaryahan talentigiis aad u wanaagsan yahay, positiono kala duwan ka ciyaari kara, 24 jir ah. Sidoo kale wuxuu dhahay qofka markuu talent leeyahana qiimaa lagu gataa. Waxaan qabaa ka dhawaajiyay qiimaha uu ku habooy inaan kusoo qaadanay. Sidoo kale ninkan waxgalnimadiisa hore loo arku ka dhawaajiyay maadaama UEFA Champions League uu Chelsea u qaaday. Sidoo kale Arteta waxaa laga weydiiyey dalabkii Paris Saint-Germain usoo bandhigaan. Wuxuu dhahay waxaan idin dhihi karaa oo keliya inaan ku faraxsanahay joogitaanka Arsenal, halkan waa laga jecelyahay. Sidoo kale wuxuu dhahay xushmadan ku haystaa taageerayaasha iyo maamulkaba ciyaartoyda. Sidaa darteed wuxuu dhahay wax badana kooxdan iigu dhiman oo qabyo iga ah inaan dhammaystira iga go'a. Marka dhab ahaantii wuxuu leeyahay aad iyo aad aan ugu faraxsan inaan ahay tababaraha kooxda Arsenal. Sidoo kale Arteta waxaa laga weydiiyey budgetka kooxda Arsenal, miisaaniyadda suuqgal ay ku sameyn karto, maadaama Arsenal lacag badan suuqa ma gelin karto. Macalinkan wuxuu dhahay mar horaan, wuxuu dhahay xagaagii dhawaayaan kooxda ciyaartoy kusoo kordhinay oo wuxuu dhahay tartankan galna waa loo jeeday. Haddana wuxuu dhahay mar kale waxaan u baahanay maamulka inay garab istaagaan. Waxaan rajeynaya ka dhawaaj inaan dhisi doono koox guuleed. Kadibna wuxuu dhahay naadiga ay noqon doonto naadi sanado badan adag sii jiri karo, wax tartan fiicanna geli karo. Marka muhiimadda waxay tahay ka dhawaajiyay ciyaartoyda muhiimka u baahanay waa soo qaadan doonaa ka dhawaaji ee Arteta. Wuxuu leeyahay Arsenal maaha koox lacag iska faraqaysa, laakiin waa koox wuxuu dhahay xisaabtami doonto kuwa u baahantahay soo qaadan doonto. Waxaa kaloo wax laga weydiiyey maxay tahay sababta ciyaartoyda kooxda Man City usoo qaadatay haatanna baadigoob ugu jira. Sababta waxaan ka warqabnaa in xitaa Joao Cancelo uu baadigoob ugu jira ninkan. Wuxuu dhahay City ciyaartoyda, wuxuu dhahay sababtan u doonaan waxay tahay aqoonna waan u leeyahay, waa isnaqaanaa inay ciyaartooy fiican yihiin, tayo wanaagsan yihiin horaa loo arka. Marka wuxuu leeyahay haddii ay jirto fursadan ku qaadan kara ciyaaryahan Man City ka tirsan, ima dhaafi doonto ka dhawaaji. Waxaan soo qaadan u dhahay Gabriel Jesus iyo Zinchenko si fiican inoo caawiyeen. Haddana wuxuu dhahay hadday jirto fursad kalena, wuxuu dhahay waa soo qaadan doonaa, sida uu mas'uulkan ka dhawaajiyey. Waxyaabahaas ugu muhiimsanaa sheekooyinka Arteta uu ka hadla oo diiradda ku saaray arrimo muhiim oo shabakada Marca la sheekaysta. Ugu dambeyntiina dabcan macalinka wuxuu ka dhawaajiyay yoolkiisa ugu fog uu ka leeyahay kooxda Arsenal inay tahay maalin maalmaha kamid ah in Premier League ku guuleysto. Kooxdaasna wuxuu dhismaheedan wadaa, waxaan rajeynaya EPL na hanan doono ka dhawaajiyey. Dhinaca kale haddaan u wacno kooxaha kale iyo sheekooyinka laga soo daabacay, waxaa qaybka kooxda Newcastle ayaa kusoo birtay loolanka lagu jira ciyaaraanka lagu magacaabo Dusan Vlahovic oo weerar kaga ciyaaray Serbia Juventus, kaasoo lagu qiimeynaya ilaa iyo 70 milyan oo lacagta euro ah. Ciyaaraankan tayaduna se marwa duqda waxay doonayaan inay kaashaan haddii ay ku helaan lacagaha ay duldhigan. Newcastle awood ahaan waa koox dabcan lacagahaas bixin karto. Vlahovicna xitaa waxaa u gacan haatinaysa kooxda FC Bayern Munchen. Haatana shabakada caanka ee lagu magacaabo Foot Mercato waxay daabacaysaa iyo Fabrizio Romano in Newcastle ay wada qalqaale xoogan sidii kusoo qaadan lahayd Vlahovic. Waxaan isleeyahay Newcastle hadday Vlahovic helaan, weerarkooda uu dhammaystiran. Sandro Tonali ay soo qaateen Vlahovic qadka dhexe, Tonali adkeeya Vlahovic weerarka Serie A kooxdan ka qaraabanaya sida muuqato. Xitaa sheekooyinka Newcastle waxaa qayb ka ah dabcan ninkii Ruben Neves amaah kusoo qaadanayaan kadib markii kooxda Al Hilal uu ku biiray tijaabo caafimaad maray oo qalin ku duuga 5 sano contract ee 55 milyan oo euro ku qaatay, mushaar waali uu qaadanay. Waxaa le haatan amaah ahaan Newcastle kusoo aadaa, muddo 2 sano ayuu Premier League kusoo laaban doonaa oo kooxdiisa cusub Newcastle u caawin doonaa. Marka sheekada Sacuudi Carabiya waxaa waaye ayagaa wax isku wareejinaa. Newcastle Sacuudi Carabiya iskale, ciyaartooyda xagga aadan inta kusoo laabanaan la yaab ma ahan. Markaan waxaa le marka waxaa laga yaabaa Neves inuu kooxdan ku biro oo Champions League kasoo muuqdo. Dhinaca kale kooxdii Paris Saint-Germain waxay heshiiska la gaareen ninka lagu magacaabo Lucas Hernandez. Heshiiska shakhsiga la gaareen waxaa dhiman haatan FC Bayern Munich ay ka dhameeyaan ama ay ka dhamaystirtaan wadaxaajoodka ciyaaryahankan si uu guul ku dhahan usoo idlaado. Waxaa lagu wadaa Isniinta hore ee galbeedka kaga bilaabna toddobaadka cusub in FC Bayern Munich mas'uuliyiin ka socdaan ay kuwa Paris Saint-Germain wada kulmaan. Ciyaaryahankan Bayern hadda maba u baahno qandaraas kordhin, wuu diiday. Contractigiisa wuxuu ku egyahay June 2024. Waxaa la dhahay koox raadso. Saa darteed marka Lucas Hernandez wuxuu ku biirayaa sida muuqata hadda naadiga Paris Saint-Germain. Dhinaca kale Benjamin Mendy asigana gudaha Sacuudi Carabiya kusii jeeda kadib markii Koulibaly halkaas uu tegay oo Edouard Mendy araada ninkii dabcan Senegaliiska Chelsea ka tirsanay ayaa Sacuudi Carabiya kusii jeedo. Koulibaly ka horeeyo tijaabo caafimaad maro kooxdan Ahli ku biiray. Haddana waxaa la dealka Mendy ku xigo lasoo gabagabeynaya. Chelsea-na Ziyech hore waxay u fasaxeen oo Al Nassr ku biiraa. Marka waxaa le Mendy waa next signing kaleeto oo lagu dhawaaqaya, laakiin formally kaliya lagu dhawaaqa ma inuu noqonayo ciyaaryahan ka tirsan Al Ahli. Waa laga warqabaa heshiiskiisa, dabcan waa budo gaar u tuman. Koulibaly ka hormar iga sii hormar dhahay oo lasoo bandhigayo, asigana wuu kusoo xigaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kale transfer. Waxaa qaybka agaasimaha cusub ee Juventus qabanaya, mas'uulka lagu magacaabo Giuntoli, Wuxuu leeyahay kooxda waxaan ku sameyn doonaa dhismo adag, lacag fara badan nagama bixi doonto, waxaan target ka dhigan doonaa, ka dhawaajiya, ciyaartooyda tayada wanaagsan, kuwaas oo qiimo jaban lagu heli karo. Giuntoli wuxuu aqbalay xaaladda dhaqaale adag Juventus ay ku jirto, maadaama Champions League aysan ciyaarin, sidoo kaletana horyaal 3dii sano ugu dambeysay aysan ku guuleysan, culeys badan marwo duqdaa saaran yahay. Mas-uulkan wuxuu aqbalay budgetka xadidan Juventus inuu ku shaqeeyo, waana nin yaqaan, sababtoo Napoli wuxuu u keenay ciyaartooy aan lacag badan ku fadhin kana caawiyo ku guuleysiga horyaalka. Marka Giuntoli 1da July ayuu soo shaqogeli doonaa kooxda Juventus, hadafkiisana wuu degsan yahay inuu keeno, wuxuu rabaa ciyaartooy tayo wanaagsan, kooxdana uu ka dhigay naadi awood badan. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Chelsea waxay ku wargeliyeen dhigooda Inter Milan in Romelu Lukaku dabcan laga iibin doono AC Milan. Chelsea waxay dhahan amaah dambe Lukaku lagu dhiibay ma jirto. Lukaku asigana waxaa le kooxda rabta haddii ay tahay dabcan Inter Milan ha bixiyaan lacagaha u baahan, haddii aysan bixin karin AC Milan 40 milyan oo eurona siinayaan, fadlan aan kaa gadno. Waxay u badan tahay marka Lukaku inuu aqbali doono oo dabcan ku biiri doono AC Milan. Interna tabartooda ciisha markaas cid kale eedi doona male haddii aysan bixin karin 40 milyan oo euro. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa kooxda Milan ayaa markaan baacsanaysa ciyaaraanka lagu magacaabo Florentino Luis oo qadka dhexe kaga ciyaara naadiga Benfica. Sidoo kale tan haatan Gianluca Di Marzio wuxuu leeyahay Milan waxay u baahantay qad dhexe maadaama ay lumiyeen Sandro Tonali. Saa darteed waxaa leeyahay marka haatan waxay doonteen ciyaaraankan tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Luis kana tirsan kooxda Benfica. Sidoo kale tan ciyaaraankan waxaa lagu heli karaa lacag ahaan, waxaa leeyahay 30 milyan oo euro ayay kooxdiisa ku doonaysaa. Qandaraaska kula jiran wuxuu ku egyahay June 2027. Florentino Luisna waa 23 jir, kaasoo dabcan sida u diiwaan gashan 54 kulan xilli ciyaareedka hore ciyaar wuxuu ahaa Madaale qadka dhexe ka ciyaara, markaana Milan ay doonayso gacantiina kusoo dhigaan Boortaqiiskan tayada wanaagsan. Guud ahaana barnaamijkan Live Transfer Update intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.